أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanoo Maama Malyuun ah oo ku jira xaalad cirka iyo dhulka ah baan ku jiraa. Waa maskaxda, haa, waa waxa dhibaatada ina haysata oo haddana anigu waa ogolahay, laakiin aan Soomaalidu ogolayn. Qofka marka maskaxda xanuunkeedu yimaado waxaa la dhahaa mental health, depression, anxiety, bipolar, panic, 100 magac bay leedahay. Waa sida AIDS iyo sonkor iyo dhiikar iyo TB iyo kansar iyo lug jabtay iyo dhabar ku xanuunay, gacan ku jabtay iyo kuwa kale oo badan. Hono hono hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, hono hono hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, bam oo haddana bam. Been baa barateen, baalaha la iska rifaya. Mental healthiga Soomaali iyo bini aadan intooda badan way hayaan. Dadka kale way iska daaweeyaan, dadka kale way iskala dadaalaan, ama psychiatrist ay aadaan ama waxay aadaan therapist ay aadaan, waa isdaaweeyaan. Dadka aan isdaaweyn ee isku dila iyagoo waalan, reer bahalkii baa yimid, reer hebel baa reer hebel ku duulay, kuwiibaa afka soo duubtay, kuwiibaa jahanabo noo diray. Waxaan la leeyahay oo dhan waa mental healthy. Kow daas waybay waxay adduunkan inagu haysta dhibaato. 30 iyo dhowr sano baanaan waddan lahayn oo dalkeennii ay ka dhacday bahalkii. Qofka Soomaaliga intuu kusoo wuxuu ku leeyahay: "Falastiin waxa ku dhacay ma aragta?" Anaa Falastiine, aniga waxay ku dhacay ma aragtid? Midaan kale waxa ku dhacay ma aragtid? Dalkaagii waxa ku dhacay ma aragtid? Soomaali baa labadaas dowladood oo diriraysa oo Falastiin iyo Yuhuud ah, Soomaali baaba dhexdeena ay ka shidan tahayba, innagaaba isku ah. Soo anagu labadiiba ma nihin? Yes, labadiiba innagaa ah. Marka meel kale maxaan ka fiirinaysaa? Qof kasta oo Soomaali ah meel kale u ordaya, meel kaleu fiirinaya. Ya midda tuugada ah ama kan tuugga ah oo wax soo xada, hadduu arka mid kaloo tuuga, "Tuugada iska daa," buu dhahaya. Kan beenlowga ah, mid kaloo beenlowa hadduu arka, wuxuu oranayaa, "Beenta iska daa." Kan dadka dilaya, mid kaleoo dadka dila hadduu arko, wuxuu oranaya, "Dadkaa dilaysa iska daa." Narcissistic baa la dhahaa. Waxyaalaha inagu badan oo 24-ka saac aan la degi weynay oon la waalanahay oo anigu u waaqwaaq leeyahay, anigu waxaan u waaqwaaq leeyahay runtaan ogaha, waxaan qabaan ogaha, waxa igu dhacaan ogaha. Waxaas igu dhacay inaan iloobo baan ku tala jiraa oo aan iska dhaqo, insha Allah, bini aadanka oo aan wax qof ama waa hore dhintay ama qof sariirtiisa saaran wuxuu i yeelay inuusan aniga i bother garaynin, aniguna aan iloobo baan raadinayaa. Insha Allah waana heli doonaa. Waxaan idhi xalay anoo ooyaya markaan soo galay, haddaad YouTube-kayga please i daawatid, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saar, waan ku jeclahay. Bell-kana daarso si uu notificationka kuugu soo daro, commentigana ii soo qor. Xalay waxaan lahaa wiilkayga baa la xiray, cidna iima imaan. Maxaan raadinayaa? Affirmation baan raadinayaa. Ya in lay kolkooliyaan raadinayaa oo lay dhaho "Sorry, waxaa kugu dhacay" baan raadinayaa, but it's not right. Anigu ma sheegayaa? Yes, haddana runta waa ogaha, laakiin goormaa runta ogahay? Markaan deganahay. Markaan saduulaayo runta ma ogi. Haddaan ogahayna kuma dhaqmo, cirkaan marayaa. Dabeecad baa i wadata, kulayl baa i wata. Waxaan leeyahay waxaas wixii la samayn lahaabaa i wata. Laakiin runtu yaad ka sugaysaa imaansho naftaada inaad intaad ku dhegtid fariisi, aad tiraad, "Hey, what's going on? Maxaa kaa maqan? Yaa raadinaysaa?" Adiga waa isla joogtaa. Qof hadduu ku yimaado, fine. Hadduusan ku imaanin, thank you. Taasaa iga maqan. Waa waxa idinka dhan idinka wada maqan oo wada raadinaysiin. Affirmationkaasaa wada raadinaysiin, in lagu dhaho sorry, lagu dhaho thank you, in lagu dhaho oh my gosh, waxaas ku dhacay maaragta, in lagu garaabo baa raadinaysaan, including me. Baan raadinayaa, baan raadinaynaa, taasaan walaala raadinaynaa, laakiin walaala ma helayno. Yaa hela mataqaanaa? Money talk. Amxaara waxay tiri, "ገንዘብ ካለ ሰማይ መንገድ አለ" bay tiri. Marka aad lacag leedahay ya ama magac dheer leedahay, magacna waa leeyahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Laakiin lacag badanoo layga ararko malihi. Markaad ama lacag leedahay ama madax tahay, ilaa qofka madaxda lacag buu leeyahay, powerna waa haystahay. Markaas wey marka lagu imaano, "I'm sorry, oo ka xunaa waxa kugu dhacay." But waxa lagu leeyahay adiga maaha in adiga lagu jecel yahay. Lacagtaa la jecel yahay, xilkaa la jecel yahay, sadanadaa la jecel yahay. Marka haddaad aragtid adigoo lacag haysto oo lagu salsalaaxayo, waa soo mara. I'm proud inaan soo maray anoo lacag leh oon ogahay wax kastoo xaqiiqoo jira. So dad badan oo lacag lahaan jirayo, waaga hore lagaas laga siin jiray ama xil hayn jirayo, markay xilkii ama waayeen ama lacagtii waayeen, you know me? No, no, I'm not that person. No, you don't, I don't know you. I think qofka markuu lacag haysto, "Oh, I miss you, long time no see, I love you, xagee jirtay? How you been? Where you been?" baa lagu dhahaa. But haddii lagu dhaho, "Oh, hebel," intaa qof ku dhahdi uu ku dhaho, "Okay, wejigaaga waa igu yaallaa, kee ahayd?" Waa laguma rabo miinis. Marka ma sameeyo aniga. Qofka hadduuna salaanta igala hormarina, salaamaba salaamaba maaha. Intaan social media galay waa before, because waxaan arkaa kas inuu ignorant ku jira. Arkaa inaan qof isku yaqaana explanation inaan u sameeyo, on dhaho, "Oh my gosh, maanaada igaranayn meeshaas gabadhiisaas joogta, saas ahaan jirto," inaan dhaho no. Marka waxaan la ooyayo waa waxaad qabtaan, laakiin anigu aan kaaga geysanahay. Waa waxaad qabtaan oo laakiin aad adigu habeen iyo maalin sariirta kula ooydid, laakiin anigu aad dadka banaankiisa lasoo fariisto. Shalay baan ku idhi markaan ooyayay videoga xal aan soo dhigay, markii aniga Maraykan ii ahay, maxaan ku idhi? Culays badan baa iga dhacay baan ku idhi. Yes, ma iga dhacay? Why not? Go-aan goormaad qaadan kartaa? Markaad timaha inta isku dhegtid, saa iska siisay adigoo keligaaya, sidii laba qof oo diriraya, nig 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 nig, feerka iyo tima ku dhega iyo bahalka oo aad kale oo aad fadhiisatid. Markaasaad saxda iyo khaladka qaadanaysaa. Maaha inuu qof kale nig nig kaa siiyo. Okay, aniga afkaygaa kuu saaray. Haddaa baxaya, Kenya aadaya, oo waa joogaya, Minnesota degaya, oo waa baxaya. Qofka ila jooga confusion buu noqonaya. Okay, gabadhayda, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, therapy bay aaday. Shino waxaan sheegaya, hooye waa tegaya, hooye haye, hooye waa joogaya, hooye haye, hooye saanaan yeelaya, hooye haye. It's my choice. Ayada soo ma aha? She doesn't care. She care about me. Way jeceshahay, way iga heshaa, way hooyo gabadhaydii. Markaa dhihi jira gabar xaasi ah, wax xaasiya ma jiraane, waana la sixra. Caasi ma jiree, sixir iyo il baa jira. Kuwii baa nagu dhacay, somaad fahminin? Markaan xoogaa Qur-aan ka akhrisanana wuu naga ba'aa. Ma fahanteen? Gabadhayda ay dhihi jirtay waa xaasisaa ma aha. Gabadhayda adduunkaan ugu jeclahay, ayana adduunka iigu jeceshahay. But adiga sixiroolaha ah oo Soomaali ku dhex jira oo evilka ah oo isha kulul ya evil eye bay dhahaan gaaladu, kaasaa aniga iyo ilmahaygana kala fogeeyey. But Qur-aanka Ilaahay baan isku akrinaa markaan ayaan joogna. Haddaan ku caafimaadno, waana ku caafimaadnaa inta badan. Waana Maamalyuun oo kule. Channelkayga haddaad daawatid, subscribe-ka iyo thumbs upka, shareka iyo saar. Weli weli waa u tallamaya meeshaan aadi lahaa. Ma taagahaa, ma joogaa, ma taagahaa, ma joogaa. Weli waa u tallamaya, weli tallan baan ku jiraa. Up and down baan ahay, laakiin one day. Hadda ka hor ma igu dhacda markaan ka guurayay Cedar iyo 28-ka? Weli waa u tallamayaa baan ku jira. Saan ma taagaa, ma guuraa, ma joogaa, saan ugu hayay. Aakhirkii, last minutekii, waa guuray. Arizona markaan ka guurayay saasoo kale aan ahaa. Mar kasta oo xaaladanoo kale aan ka baxayo, waxaanoo kale igu dhaca. Mental healthy baa la dhahaa. If you don't know, you have to follow, go psychiatrist, go therapy. Lifekaaga la tadaal. Nafsi nafsi, aakhare keliya ma jirte, adduunkana way joogtaay. Waanoo Maama Malyuuna oo kuleh, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara, bellka taabsada si notificationku idinku soo dhaco. Commentigana iisoo qora. Waana idin jeclahay. Inta i fahmaysana, I love you. Intaan idin fahmaynina, waqtigiina sugta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.